Kulanti wacan daawade, waxaan rajeynaa inaad fiican tahay. Intaa kadib, insha Allah, waxaa jiray mawduuc aan u balansaneen oo ahaa age-ka oo soo daahay. Marka raalli ahada, mashquulaa jiro. Intaa kadib, ma og tahay da'da laguu sheegay inaad jirto, lagugu sheegay inay waxba ka jirin? Been waa, wax ma ka jiraan. Tusaale yar, haa, da'da tusaale yar haddaan soo qaadano, qof waxaa jira isku daqiiqad, ilbiriqsi iyo hal meel aad ku dhalateen. Kaba soo qaad inaad mataana tihiin aan dhahno, ama qof isla markaas aad dhalata dhashay. Waxaa jira qofkaas isku da aad tihiin markii loo fiiriyo numberka, laakiin haddana la moodo inuu kaa yar yahay baa jira. Haddana la moodo. Waxaa laga yaabaa intaan mawduuc u gelin ka hor inaad dhowr jeer aragtay dad is leedahay hebel lagama da'da kama muuqato la dhaho, waa laga yaabaa, soo ma? Mawduucan ka hadlaya taas lama xiriirto, ma aha taas, laakiin waa wax caadi ah arrintaas la arko, qof aad moodo inuu kaa yar yahay. Wax kalena ma aha, qofkaas naftiisa daryeela, daryeel naftaada. Marka mawduucaas maaha mawduucaan ka hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa, kaba soo qaad qof baa ka speed badan, qaabka uu ku socdo, xawaaraha uu ku socdo. Qofka hadduu kaa sarreeyo, qofkaas wuu kaa da'yar yahay. Kaba soo qaad, muxuu ahaa, xisaabta ku darso waxba. Markaas yaana mawduuc la labin. Aan niraahno dayax gacmeedyada ka shaqeeyo GPS-ka, in fahmaysa in kale ma ogi. Dadka qaarkiis waxaa laga wadaa waa applicationada Google Mapka laga fiiriyo oo locationada kala sheeg sheega, GPS lasku dhahaa. Satellite ka shaqeeya, dadka satellite ka shaqeeya mar walba saacadooda way saxan. Ma taqaanaa sababta? Maxaa yeelay speedka ay ku socdaan ayaa wuxuu yahay mid aad nooga sarreeya. 14,000 miya aa lagu sheegaa oo kilomitir saacaddii meelahaas inay jari karaan. Marka arrintaasoo keenaysa marka annaga 12 saac markay maalintii noo tahay, iyaga inay waqti usoo haraan.